Mar like saara, intaan gambaleelka furan, gambaleelka iyo subscribe saara. Soo dhawowgaaso.
Cabdiqaadir walaalkay qalbiga, waa mahadsan tahay marka koowaad. Tiimka waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya, waa idin taaganahay, soo dhawaada aad iyo aad. Kamaan si toosa u xiranaya marka.
Maasha Allah, ku socdo.
Cabdiqaadirow, anigoo yaroo ina yara baan waxaan isbaranay markaan tamaandho soo noqonayay baan waxaan isbaranay inan baan isbaranay, nin baan isbaranay.
Sheekada waxaa ku bilowmatay markaan tamaana soo noqonay nin baan isbaranay. Waa khasaareed marka. Ku soco.
Inan baan isbaranay, inan baan muddo wada sheekaysanay. Cabdiqaadir, muddaan wada sheekaysanay, laakiin inta aanu kulmana way yaraan jirtay inanka.
Haye, thank you.
Shaqadiisu maadaamay badnayd.
Sir. Muniire, soo dhow. Haye.
Shaqadiisu maadaama ay badnayd, inta inankaas aanu kulanno way yaraan jirtay, laakiin waxaa badnayd intaan wada hadlano.
Haye.
Inankii, Cabdiqaadir, muddaan wada sheekaysananay, waa iska helay. Maalinta dambe wuxuu igu yidhi, Cabdiqaadir, oo inan wanaagsan oo wadaada oo kaale araga oo maxaan ku dhahdaa diintu biya dhigtay. Sida uu ila hadlayo, sida uu ila dhaqmayo, markaanu maaragtay kulmano oo kale,
Guys, guys, codku waa caadi soo maaha? Faadimo Fuaad baa maanta dhan codka soo qoraysa. I think Faadimo Fuaad adigu xaggaaga waa. Soo dhawaada dhammaantiin.
Dhowr qof oo dhan baa soo qori lahaa, waa xaggeeda.
Guys. Ha, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday inankaas markaanu kulmano bishii hal mar amba laba mar baan kulmi jir. Markaanu kulmano waa ninka weligaan gacantayga salaamin.
Yaa.
Weliga yaalii gacantayga muu salaamin intaan wada hadlinay, wada sheekaysananay.
Ma laabta ku gelin jiray?
Gacantaba igama salaamin, laabna ima gelin, xaggaa buu iga istaagi jiray.
Ah, maasha Allah. Haye.
Salaantaa ka horeysa laabta.
Haye.
Marka xaggaasuu istaagaa, wuxuu ila hadlaa in yar, guriga agtiisa igu yimaadaa. Markuu ilaa iyo 10 daqiiqa wax ka yar, 5 daqiiqa ila taagnaaday, uu dhaha, "Or guriga iska gal, inaan ku arko un baan jeclaystay, telefoonkan kaala soo hadlaya." Gurigaan sidii kusoo galaa. Cabdiqaadir oo markaa gabadha yaroo iskuul dhigato oo waxaan ahaa dhar caadiya xidhato oo haafaf iyo xijaabo yaryaroo dallado saro yararoo maaragtay iska fudud. Iyo inankii markuu meherkaygu soo dhawaa ayaa wuxuu igu yidhi, "Waxbaan kaa codsanay intaan meherkeenu dhicin."
Haye, wacalaykum salaam. Hodani, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada guys, sidaa u dhantihiin walaalahayga sharafta leh, soo dhawaada, ku soco.
"Waxbaan kaa codsanayaa intaa maxaan ku dhahdaa aadan ayna meherkeenu dhicin."
Haye.
Waayahay baan ku idhi. Habeenka waa u baxay, wuxuu ii keenay bac shopping ah
Haye.
oo dhar ah.
Haye.
Wuxuu igu, "Dharkan qaad, gudaha la gal, wixii hadala telefoonkan kaala hadlaya."
Waan gartaa.
Waayahay baan ku idhi. Dharkii baan soo eegaysaa, waa xijaabo waaweyn oo culculus
Haye.
iyo naqaabo, sharabaado, golofisyo, dee qof iswada qafilaya camal.
Maasha Allah, uu kuu soo iibiyey.
Haa.
Maasha Allah. Haye.
Ilaa golofisyadii. Waxaa ku uri, "Waa kulayle, anigu dharkan ma xidhan karo, waa dhar igu way igu adag tahay inaan dharkan xidho." Teeda kale markaan Cabdiqaadir oo xidhay, shayga ugu horreeyaan xidhay wuuba iga waaweynaa, waan dhex gala. Xidhasho ma ahayna, waa dhex gal caadi ay ahaayeen.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan ku uri, ninkii baan wacay, waxaan ku uri, "Xabiibi, dhegeyso, dharkan aniga wana iga waaweyn yihiin, mana xidhan karo." Waayahay, miyay kaa waaweyn yihiin? Haa. Aye, waay dhar sidaasoo kale ah oo kulaaleed lacag baan kuu keenayaa, soo talo oo soo bahalkiyeysa, laakiin aniga waxaa rabaa inta aanan ku mehersan inaad maaragtay gabadh asturnaatid aad noqoto.
Maasha Allah, waa nin fiican. Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Bes waxaan tegey dawaarka ama harqaankan tegey, dharkii oo dhan baan soo taldashay, kuwa yaroo fudfudud oo qurux badan oo isku eeg eegoo, laakiin dee kuwa jiljilicsan waan soo taldashay oo ilaa iyo 10 xaba gaadhaya, 10 xijaab iyo tobankoodii toob. Waa kaygu yidhi sharabaadana waa inaad xidhataa, golofisana waa inaad xidhataa, naqaabna waa inaad xidhataa. Ma xidhan kara baan ku yidhi. Intaa haddaad raalli ka tahay intaasaan ana raalli ka ahay, haddii kalena dee meherkii haddaba dhibaato badan kuma soo gaarin oo dee kharash kuma soo gaadhin, kharash badan kaama bixine, iskaga la noqo meherkaaga.
Haye, adkaata.
Maanigaasay leedahay haa, ama qofka sidaa agtaada uga fudud baan ahay. Dee waxaan ku leeyahay anigu ma xidhan karo sharabaado, golofisyo, indhaqaab ma xidhan karo anigu, way igu adagta. Teeda kale naqaabka marmar baa xidhaa, marmarkaan haddaan doono suuqa dhexdiisa anoo marayaan iskaba qaadaaba, iska bixiya markaan yar gudbo.
Haye.
Waa kaygu yidhi okay, waayahay, iska aamusay. Cabdiqaadir waxaa dhacday wii soo doonay markaa.
Haye.
Meherkii baa dhacay. Aabe waa laysiiyey, aabahay buu iga soo doonay, meherkii baa dhacay.
Haye.
Meherka markaa waan shaqaynayaa buu yidhi, fasax fiican ma haysto, niman baan soo wakiilanayaa oo meherkayga imaanaya. Gabadhii haddaad siisay marka aaba wuu u yimi markii aniga laysiinayay, laakiin markii dambe maaragtay meher ku dhacayay isagu muu joogin.
Haye. Hablow, ninkaa ma jeceshiin? Ninkaagu inuu yidhaahdo sharabaada xidha, niqaam xidho, xijaab xidho, iswada dad, ma guursan laydin ninka noocaasa? Imsaad se diidan? Yes iyo no soo qora. Inta guursan leyd waa yes, inta diidi leyd waa no. Ku soco.
Cabdiqaadir oo halkaa markay marayso meherkii dhacay oo isna uu yidhi waan iska maaragtay mashquulsanahay, meherku sidaa hainoogu dhaco. Waayahay baan ku yidhi. Meherkii baa dhacay. Meherkii markuu dhacay ee hawshii dhammaatay ee aan 3 maalin joogno ayuu habeenkii dambe yidhi xaafadii hooyo reerkaa u imaanayaa. Hooyo reerkii buu u yimi, way isbarteen, lacag buu hooyo gooniyuu u keenay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa cabaar baan anaguna wada sheekaysanay. Wuxuu igu yidhi markaa waan iska tegayaa, waxaad samaysaa berri toole ayaynu israacanaa oo gurigii waxaasaynu hagagaajisananaa, sidaa ula soco.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi. Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyey marka wuxuu igu yidhi alaabtiibu intuu meeli geeyay buu igu yidhi alaabti hay eeg eego. Alaabtii baan eeg eegtay bes buu yidhi anaa qaaday, anaa dhamaynaya gurigee, waxa anaa dhamaynaya mar haddii alaabtu muhiim soo intaa un muhiim maaha. Haa, haye.
Haye.
Wiig kadib buu igu yidhi diyaar garow, anigu aroos iyo digdam iyo waxaa ma doonayo, oo hore uu iigu sheegay inaan aroos jirin.
Haye, aroosba ma jiraba, gurigun buu ku kaxaysanayaa, maryahaga soo qaadanaysaa, gurigiisu kula tegayaa.
Haa.
Adkaatay. Haye.
Hooyaday mar haddaan aroos jirin xeriya waxaa iima xidhin. Jooggii loogu talagalay arooska amba hal bedii xeedhada ahayd arooskii aroosada loogu talagalay guriga in la dhigto oo maaragtay ninka iyo asxaabtiisa un dee ay iskugu markay ku yimaadaan ay cunaan unbay hooya ii xidhay iyo waxyaalihii kale laygu soo dardarayay. Bes habeennimadii ayaa maxaan ku rahdaa gaari buu ii keenay, gaari buu ii soo diray, gaarigii waan soo raacay, isna gurigii igu sugayay.
Haye.
Alaabteydii, boorsooyinkaygi, waxayga dhan baan soo qaatay, gurigii waan sidii ku imi, waan aqal galay markaa habeenkii.
Haye.
Habeenkii Cabdiqaadir markaan aqal galay, horta sidaa markaan u imaaday baa casho oo la sameeyey ayaan wada cunnay. Cashadii markaan wada cunnay wuu igu yiri cishaay ma soo tukatay? May baan ku iriyo. Wuxuu yiri haye, anaa ku tujinaya.
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, samuurada ka dhiga. Maasha Allah, waa nin xaaskiisii tujinaya. Yaa way adag tahay hablo inay helaan nin xaaskiisa gabadhiisa tujinaya wanaagsan oo wadaada oo garhku intaa leegayo guriga u dhex jooga oo waxaan kuuri diinta iyo qur-aanka carruurta u bara. Yaa waxay helaan mid saa u meereysanayo oo dhalinyaradaas kala soo meereysanayo oo Dubnad soo ciyaaray oo laadhuu ciyaaray, nin weyn oo maran. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa cishahiibuu sidiibuu igu tujiyey. Haddana laba ragcadood oo kale ayaan tukanay, sidii baan ku tukanay. Halkii baa ninii xaaskii noqonay. Koolkii buu soo diray, si edeb leba uga qabtay oo anshax ku jiro.
Haye.
Haddii aan si edeb la koolkii u qabtay, iska seexdayo, iska seexanayo, waagi beriyo. Marka adeegii oo maxaan ku dhahdaa, wuxuu yidhi cid inala joogaysaa ma jirto iyo cid ku toddoba saaraysa toonna. Mar haddaan labadeena keliya nahay, anna waa ku caawinaya markaan kula joogo, adiguna dee maxaan ku dhahdaa, gurigaagii wakaa maamulo.
Haye, maasha Allah.
Waayahay baan ku yidhi.
Haye.
Cabdiqaadir, gurigaygii baan halkii ku maamushay. Maalintii dambe ayaa adeeg damca inaan doono subax.
Haye, balaaya inoo sawirantay. Ku soco.
Adeegii markaan doonay, aan dharkii xidhay, wuu igu yidhi kaalay hee, soo gal gudaha, soo noqo. Marka albaabkan kasii baxayay, isaguna suuligu ka soo baxay.
Haye.
Markaasuu igu yidhi soo noqo. Markaasaan ku yidhi maxaa dhacay? Uu yidhi dee soo noqo, adaan kula hadlayaa. Markaasaan ku yidhi hee. Markaasuu yidhi gal albaabka xidh, albaabka xidh. Uu yidhi gal guriga, gal gurigii baan galay. Markaasuu yidhi dharka lacagtaan kuu keenay, ku dharka kusoo iibso, ma xijaabadan yara khafiifka ee jirkaaga ka dhex muuqdaa?
Adkaata wallaahi yaa.
Kaasaan ku yidhi maxaa ma xijaabkan baa jirkaygu ka dhex muuqanaya? Wuxuu yidhi kama wado inay khafiif yihiin, laakiin way jilicsan yihiin, jirkaaga meeshay qabtaanba way muuqanaysaa, yacni way kugu dhegdhegayaan. Waxaan ku ihi mar oo dhan baa dadka ku dhegta, ma mara haddaad maxaan ku dhahdaa, jirka horadiisa ka dhisan mid kasta way ku dhegtaa haddii dabayla timaado.
Haye.
Wuxuu igu yidhi bixi dharkan.
Haye.
Waxaan ku dharkan kale aniga ma xidhan karo, way iga waaweyn yihiin, naqaabna ma xidhan karo.
Haye.
Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi ma bixinaysid? Haa. Haddaba cuntana hay karin, waxna hay karin, gurigaaga fadhi.
Cuntana hay karin, waxna hay karin, gurigaaga fadhi.
Haa.
Haye.
Waxay khasab igu noqotay inaan xijaabadii waaweynaa xidho.
Kartooma gasho. Haye.
Haa, karaatoontii baan isku rarakibay. Cabdiqaadir, waan baxay, naqaab baan markaa xidhay. Naqaabka waxaan u xidhanaya waa man isku qarinaya, li'aana xijaabadan iyo waxan way iga waaweyn yihiin.
Haye, niqaamka dan baad u aragtaaba.
Haa, markaa waa soo adeegtay, waan soo noqday, waxaan u imi isagoo xijaabadii waaweynaa mooyaane dharkii kale oo dhan gubay.
Yaa.
Dharkii kale oo dhan intuu soo ururiyey buu gubay, xijaabadii waaweynaa mooyaane, wixii guriga lagu joogay mooyaane.
Wallaahi caawa toos bay u adkaatay ugaasi sheekadeeda. Haye, bal ka warrama gabadho hadda usoo noqoto odaygaagii maryahaagii oo dhan dab qabadsiiyey, dab gurigii ololaya, maryahaagii ololaya, saas xaq miyaa? Ma ogolaanaydeen? Ku soco.
Xijaabadii markuu gubay baa dharkii markuu gubay baan soo maxaa gubtay? Markaasuu igu yiri, dharkii baan go'an ku dharkayga maxaa iga gubtay? Uu yiri kuwana dhar maaha, adiga dhar xaggaaga dharkayga xaggayga dharka maaha, gurigaygana dhar noocaasi oo limaayaan, Ilaahay baa igu cadaabayay.
Haye.
Anigii yaab waa yaab oo iska aamusay. Markaan iska aamusay waa markaa waan iska aamusay oo lamaan hadlino, waa cadhooday.
Haye.
Quraacdii cuntadii baan iska sameeyey, waxbaan siisiyey. Markaa quraacdii markaan siiyey, wuxuu igu yiri wax qada aniga ha igu talageli, adigu waxaa rabtay samayso, cun. Ma qadada ma soo noqonayo caawo, fiidkii ka hor ma soo noqonayo, maqribka ka hor.
Haye.
Waayahay baan ku iri.
Haye.
Cabdiqaadir, qolkii waxaan galay fadhiga. Markaa qolkii hurdada markaan kasoo shaqeeyey, quraacdii siiyey, qadana ma karsanine, maxaan ku dhahay, jikadii iyo wixii markaan ka shaqeeyey, gurigii ka wada shaqeeyey, qolkii fadhigaan iska fadhiistay, telefoon baa qabsada.
Haye.
Telefoonkii markaa qabsay baan walaasha la hadlay. Nayaa walaalo.
Haye.
Nayaa walaalo. Markaasaan ku idhi hee. Markaasay igu tiri, markaasaan ku idhi ii wara, kheyr ma fiicanta? Nayaa hee, ninkii xijaabo waaweyn waa ninkii gelin. Naa walaal, xijaabo Dubay oo caadiya, xijaabada adag Dubay baa la dhahaa, xijaabo Dubaya iskugu kay soo qiyaaso ilaa iyo shan xabo maaragtay ileego iskugu kay soo qiyaaso iisoo tol.
Haye.
Midabkaa iyo midabkaa iyo midabkaan oo dharkaaga maxaa ku dhanaa? Dharkii ninku wuu gubay. Haye, na ninku waa ninaan ka yaabay, cabsi cabsi weeye ninku.
Haye.
Markaasay igu tiri, oo xijaabadaada maxaa u geeyey? Maado joogo taagan buu xijaabadaada gubay. Masaan ku iri naha dharkii oo dhan wuu gubay, cabaayad ha dhihin, xijaab ha dhihin, toob ha dhihin, wax kasta wuu gubay.
Laakiin taas soo qalad maaha horta. Anu qalad badan arkaa kulli shakhsiyan. Ku soco.
Markaasay igu tiri, bismillaahi raxmaan, waaba nin waala ninku yahay, naabal adiga yuu ku gubin bay igu tiri walaashinta yaabtay.
Haye.
Naanaa kuu soo tolaya.
Haye.
Waayahay bay igu waayahay baan ku idhi. Telefoonkii iska dhigay. Maqribkii buu yimi. Maqribkii markuu yimi, marka habeenkii qur-aan buu dhigaa oo qoluu maaragtay maxaadiro, maxaa leeyahay, tafsiirka iyo qur-aanka u wada dhigaa.
Haye.
Maalintiina jaamacad buu dhigaa.
Maasha Allah. Haye.
Markaasaa waxaan wuu yimi maqribkii buu masaajidka marka saa uga soo baxay, masaajid yar baa noo dhawaayo ku tukan jiray markuu guriga imaanayo oo
Haye. Haye.
Bes maqribkii markuu yimaado oo masaajidka kasoo baxo, cabaar buu joogaa ilaa inta cishaayiga. Maxaan ku dhahdaa, qur-aankuu ii mariyaa. Aniga qudhayda kitaab soo qaaday buu dhahdaa, qur-aanka dhigo, wuu iga dhegeystaa.
Waa nin wanaagsan, maasha Allah. War maasha Allah, samrada ka dhiga. Dhinac uu ka wanaagsan yahay, dhinacna diinta madax martay oo qalad buu waxyaabaha qaar u fahmay. Ku soco. Laakiin waa qof ehludiina. Haye.
Marka Cabdiqaadirow, habeenkii qur-aankii ka waran, akhri ka bax, ilaa aan xifdiyo ma seexan jirin qur-aanka.
Yaa.
Ilaa aan xifdiyo oo maaragtay intaa uu ii mariyo, boggaa uu ii mariyo, ilaa aan xifdiyo aan 10 jeer akhriyo maan seexan jirin.
Oo dad xifdiyi kari weyda ka waran?
Lama seexanayo, waaga iskuulka ay baryaya.
Markaa maquul buu kula dhacayaa?
May, uli lama dhacayo, ma seexan kartid buu dhahaya. Ma adoo qur-aankii lagu dhigaan xifdiyin baa seexanaysaa? Manacas baa tahay.
Haye.
Habeenkaasoo dhan qur-aanka xataa kool ma jiro xataa.
Haye.
Cabdiqaadir oo hal sidii sida ahayd baan dharkii walaashay ii keentay baan maaragtay xidhay. Markaasuu igu yiri, dharkan waa maxay yaryare aad xidhatay? Markaasaan ku war aniga dharkan way iga waaweyn yihiinoo xijaab iga weyne dhulka xaabaya, anigu ma xidhan karo, aan ku kufaya, ma fahantay? Dharkan iyo dharkan hadeer waa isku maro, laakiinse dee way kala duwan yihiinoo talmihii bay ku kala duwan yihiin, kana wiilagaya kana ima leeka.
Haye.
Cabdiqaadir gudahan galay oo cabaar markuu daaradii fadhiyey oo maxaan ku dhahdaa waxbuu iska akhrisanayay ayuu ana gudahan ku jiraa, maaragtay, waxaan ku jiraa qolka hurdadan ku jiraa.
Haye.
Anoo dhar aan maydhay oo kaawadaynayo iisoo gala.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, maxaa qabanaysaa? Misaan ku dharkan baan kaawadaynaya. Uu igu yidhi, halkan soo fadhiista. Sariirtii baan ku fadhiistay, kaawiyadii buu soo qaaday.
Haye.
Kaawiyadii markuu soo qaaday ayuu gacanta iga saaray.
Yaa.
Kaawiyadaan dharkiisa ku feereynayay.
Haye.
Feero amba kaawiyad ayuu gacanta iga saaray.
Mayoo kulul?
Iyadoo sidii u kulul.
Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Haye.
Waan ordayo, waan boodayo, halkii kaawiyadii dubkii yaraa sare waaba igala baxdayba.
Haye.
Markaasuu yidhi, xaggaad u baxaysaa? Soo gal. Markaasaan ku yidhi, waayahaye, maxaa samaynaysaa? Markaasuu yidhi, xanuun ma dareentay? Markaasaan ku yidhi, maxaa u dareemi waayey? Soo qof nafley nafla ah oo naf ku jirta ma ihi.
Markaasuu yidhi, haddaba waa xanuunka ugu yaryar xanuunada aad dareemayso.
Haye.
Waxaanan ogeyn ha samaynin. Guriga kama baxdid, misena dhar baa laguu keenay, laguu soo tolay. Sideebaad iskugu soo goormaa isku qiyaastay dharkan? Iskuma qiyaasan baan kuri, walaashay baa iskugu soo qiyaastay, walaashay baan isleegnahay, isku dhar xidhan jirnay. Wuxuu igu yidhi, waxaanan ogeyn mar dambe ha samaynin.
Haye.
Aanan ogeyn waad samaysay, waa wax yar, anna wax yaroo xanuunaan ku tusa, anna wax yaroo aanan ogeyn baad samaysay, anna wax yaroo xanuunaan ku dhadhansiiyey.
Haye. Aakhiran ku xasuusinaya camal.
Waa iska aamusay Cabdiqaadir, oo waa cabsi baa marka ay gashay.
Haye, annagaaba hadda cabsanaynaba. Ku soco.
Cabsidii markay gashay, wuxuu sameeyey markaa wuu tegey, wuxuu aaday, wuu baxay shaqadiisii, wixiisii buu iska aaday. Shaqadiisii markuu aaday, uu saacad iga sii maqnaa. Cabdiqaadirow, xaggan iyo xaggan ba intaan iska eegay aan gurigii ka baxay, gurigii sii xidhay baan orod gurigaygii ku tegey. Waa baxsaday, waa carar.
Ma baxsataa?
Haa, baxsaday.
Haye.
Markaan baxsaday baan gurigaygii markaan 2 saacadood meelaha 3 saacadood aan joogo, aan idhi, ninka ma raba ha layga furo, aabo, ninka ha layga furo, waa kan, waa kan. Cabdiqaadirow, oo aabay guri maxaa dhacay? Markaasaan ku waan gubanaya. Marka meeshiina biyaa iga galay.
Haye.
Meeshiina biyaa iga galay. Aabo, ninka layga furo. Aaba yidhi, waayahay, waan kaa furayaa. Aabana wuu garaacay, wuxuu ku yidhi, gabadhayda ayadoo maaragtay aan bilba kula joogin baa maaragtay gubtay. Gabadhayda ma rabo, anigoo aabaheedoo dhalay oo intaa soo leekisiyay weligay maan dilin, inaan wuxuu sheega mooyaane. Gabadheedu waa miskiinad, maalinkii aad guursatay maanta noogu horeysa oo maantana aad weliba soo dhibaataysay, intii ka horeysay hal maalin xataa nooma iman inay nala soo hadasho mooyaane.
Haye.
Markaa gabadheeda maaragtay warqadeeda iska soo sii.
Haye.
Cabdiqaadir, aaba wuu la hadlay. Aaba wuxuu ku yidhi, laakiin ma garanayo, aaba waa naga tegey, anaa warqadii kaaga soo qaaday yidhi. Wuxuu noo markaa markay meelaha 5tii galabnimo ahayd, aaba bacdal wuxuu la hadlay bacdal casar. 5tii markay ahayd buu Cabdiqaadir albaabkayga soo gargaraacay, halkaasuu kasoo galay, waa ninkaygii.
Haye.
Markaasaa hooyo la hadlay, salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Meeday heblaayo? Way joogtaa. Hooyo intuu soo dhaafay buu gacantay soo qabtay.
Yaa.
Markaasuu yihi, xidhi. Hooyo wuu soo dhaafay, wuxuu igu soo galay qolkan joogay, wuxuu igu yidhi, kac, xidho dharkaagii aad xidhnayd. Dharkii baan xidhay, gacantuu i qabsaday, gurigu igala baxa.
Oo adigu iska raacaysaa markaa miyaa?
Aniga markaan arkayba waa baqay, wadnihii baaba, hooyaday baa taagan, walaalahay baa taagan, cid la hadashay ma jirto.
Wuu soo galay, gacantuu ku qabsaday.
Haa, intuu qolkaygu soo galay.
Acuudu billahi, cabsi cabsi waayo. Haye. Wali wakaa ku garaaca caawa marka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa wuxuu sameeyey, gurigii buu geeyey. Gurigii markuu geeyey, anoo saa u gargariirayo aan leeyahay aabaha baa ku imanaya, buu igu yidhi, haye, telefoonka waan kaa qaaday, qofkii ugu dambeeyey aad jeceshay inaad wacdo waa kee? Telefoonka maanta kugu dambayse caawe.
Yaa.
Telefoonkaaga caawa kugu dambaysa, waan kaa qaadaya, qofkeebaan jeceshahay ood aan kuu wacaa, aad jeceshahay inaad la hadasho?
Qofkii kuugu dambeeyay la hadlaysay.
Haa.
Adkaate wallaahi. Hablo yaa dalban laydeen haddii ninka odaygaagu ku dhaho telefoonka maanta kugu dambeysa dalbo qofkii ugu dambeeyada wacaysay, yaa dalban laydeen? Qofkaasi hadduu kaa qaban waayana nasiibkaaga, telefoon dambena kuma hadlaysid. Yaas odhan laydu ku badbaadinaya wici layd badbaado qaran, telefoonkana aad ogtay inuu kaa qabanayo. Ku soco.
Ku dha aabahay ii wac. Aabahay wuu ii wacay.
Haye.
Markaasaan, "Aabow, maxaa kugu dhacay? Meeday hawshii aad waday?" Wuxuu igu yidhi, "Aaba, reerkaaga hayso, telefoonkayga hayga soo wacan."
Yaa.